Xiriirka diblomaasiyadeed ee wanaagsan ee lala yeesho waddamada kale ayaa la sheegay inay wax weyn ka tarayso ka hortagga kala qaybsanaanta iyo fududeynta howlgallada caalamiga ah iyo howlgallada u dhexeeya dalalka ay khusayso. Inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah, haddana waxaa jira dalal yar oo aan weligood xidhiidh wanaagsan aan yeelan. Ma taqaanaa waddamada adduunka ku loolamaya? Halkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa qaar ka mid ah dowlado iska soo horjeeda oo xiriirkooda diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah uu la mid yahay kan bisadaha iyo jiirka. Aynu ka bilaabno lambarka 10aad, Ingiriiska iyo Faransiiska. Cadaawada waddamadan ayaa ah mid taariikhi ah oo soo bilaabatay qarnigii 10aad markii saldanada ama boqorada dalalka u tartameen dhul dhinaca kale ah. Isla qarnigaas boqortooyadii William Normand oo hoos imaanaya boqorka Faransiiska ayaa kusoo duulay Ingiriiska. Markii dambena Ingiriiska wuxuu ku khasbanaaday inuu ka tanaasulo dhammaan hantidii Norman. Inkastoo xiriirkoodu hadda uusan ka baxsanayn fagaarayaasha caalamiga ah, uusan ahayn mid shaki badan laga muujinayo, laakiin taariikhda ayaa dhigaysa inay yihiin quwado iska soo horjeedo. Lambarka 9aad, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Bariga Dhexe ayaa gubanaysa sababo la xiriira xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa labadan dal. Inkastoo xiriirka Iiraan iyo Ciraaq uu sidoo kale xun yahay, labadan dal waa dalal muslimiin ah, inkastoo Sacuudiga uu Sunni yahay halka Iiraanna ay tahay Shiico. Waxaa dalalkan kala fogeeyey waa saddex arrimood oo waaweyn: saliidda, gaaska iyo galaangalka gobolka. Sacuudi Carabiya waxay saaxiibtinimo la leedahay dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka oo cadow ku ah Iiraan. Lambarka 8aad, Turkiya iyo Griiga. Cadaawadoodu waxay bilaabatay 1954-tii markii boqortooyadii Byzantine uu kusoo duulay boqortooyadii Cusmaaniyiinta Turkiga. Griigu markuu xorriyadda qaatay kadib sanadii 1832-dii, Cusmaaniyiintu waxay sii wadeen halgankii ay kusoo celinayeen boqortooyadeeda oo gaartay heer ay galeen dagaalkii koowaad ee adduunka. Xitaa kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka ayay labada dhinac isku dhaceen. Ilaa maanta dareenka labada dal walxaha taariikhiga ah ee weli ku hadhay quluubta dadka ayaa weli qalqal ku haya ilaa maanta cilaaqaadka labada dal. 7, Ingiriiska iyo Ireland. Labadan dal waa walaalo qolku murmaya oo dhoola cadaynaya. Xiriirkoodu wuxuu bilaabmay inuu xumaado sanad ka hor, inkastoo xiisado siyaasadeed ay jirtay tan iyo qarnigii 16aad oo ah markii ay noqdeen hal dal. Sanadii 1801-dii waxaa jiray cadaawad ka timid rabitaanka Ireland ee madax bannaanida la xiriirta. Marka laga reebo waqooyiga Ireland, qaybta dhexe ee Ireland waxay ka go'day Ingiriiska 1921-dii. Rabshadu kuma dhammaan halkaas, waxaa xiisadda sii kiciyey markii Ingiriisku uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Midowga Yurub. 6, Jarmalka iyo Faransiiska. Waddamadan waa deris, mid walbana wuxuu mid kale ku eedanaya wixii dhacay sannado ka hor. Faransiiska wuxuu weli Jarmal ku eedanaya inuu qayb ka ahaa isha dagaalka koowaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka, Faransiis badan ayaa kusoo duulay Jarmalka, waxaana qabtay ciidankii Hitler. Haddana xiriirkooda hadda aad buu u weynaaday oo waxay iloobeen xanuunkii ku habsaday taariikh ahaan. 5, Shiinaha iyo Jabaan. Waddamadan waxay bilaabeen cadaawad muddo dheer ka hor. Xitaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Jabaan waxay soo weerartay Shiinaha waxayna qabsatay waddanka intiisa badan. Intii uu socday duulaanka waxaa la sheegay in dhowr xasuuq la geystay oo ay ka mid yihiin adeegsiga hubka kiimikada iyo kufsi. Ilaa maantadan la joogo waxaa jira muran xuduudeed oo u dhexeeya labada dal, iyadoo Shiinuhu uu weli ku eedeynayo Jabaan inay ku guuldareystay inay qirato khaladaadkeedii hore. Nambarka 4aad, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Dalalkani waxay ahayn hal waddan, laakiin dagaalkii labaad ee adduunka kadib ayay si rasmi ah u kala baxeen, iyada oo Midowga Sofiyeeti uu taageeray Kuuriyada Waqooyi, halka Maraykankana uu taageeray Kuuriyada Koonfureed. Sanadkii 1950-kii Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Kuuriyada Koonfureed, dagaalkaas oo sidoo kale ay ku lug lahaayeen Maraykanka iyo Shiinaha. Xiriirkooda hadda wuu fiican yahay, gaar ahaan sannadihii ugu dambeeyey, laakiin dad badan waxay u arkaan xiriirka bisad iyo jiir. Nambarka 3aad, Hindi iyo Pakistan. Cadaawada dalalkaas waxaa sii dheer laba arrimood: kala duwanaanshaha dhanka dabeecadaha iyo caqiidooyinka u dhexeeya Hinduuska iyo Muslimiinta, iyo sidoo kale khilaafka xuduudaha. Dhowr isku dhac ayaa ka dhex qarxay labada dal, waxaana ka mid ahaa dagaalkii weynaa ee 1965-tii iyo 1971-dii. Labada dalba waxay hadda leeyihiin heerar sare oo hubka nukliyerka ah. Ujeedkuna waa inuu midba mid kale iska difaaco. Khubrada amniga ayaa ka walwalsan in dagaal weyn oo nukliyer ah uu ka dhex qarxo labada dal. Nambarka 2aad, Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka wuxuu u muuqdaa inuu khilaaf kala dhexeeyo dhowr waddan, marka laga reebo Shiinaha oo sidoo kale taariikh ahaan khilaaf kala dhexeeya Ruushka. Waxay ahaayeen kuwo iskhilaafsan tan iyo markii ay ku lug lahaayeen khilaafaadka u dhexeeya Vietnam iyo Afghanistan. Xitaa kadib dagaalkii qabowaa ee sannadihii lasoo dhaafay, labada waddanba waxay leeyihiin hub u gaar ah oo wax gumaada. Lambarka 1aad, waddamada cadaawada isku haya waa Falastiin iyo Israa'iil. Cadowtinimadan ayaa aad u muuqata maadaama ay furan tahay, inkastoo adduunka lagu wareeray. Xiisadda taariikhiga ah ee ka dhexaysa Carabta iyo Yuhuudda ayaa soo jirtay muddo aad u dheer, gaar ahaan aagga Qudus. Dadaalo ayaa socda, laakiin taariikhda ayaa soo celisay xanuunkii adkeeyey in xal laga gaaro.